إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله سبحانه وتعالى waxaynu galabta wax iska odhan doonaa mowduuca ku saabsan sida lagu iclaamiyey ukhtaah tasayanii bitaqwa. Waa mowduuc ku saabsan alla ka cabsiga Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ka baqanno. Alla ka cabsigu, walaalayaal, waa cibaado weyn oo cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado waxa weeyaan kuwa ugu waaweyn ka mid ah. Alla ka cabsigu waa dardaaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu siiyey, uu inoo dardaarmay haddaynu nahay dadka muslimiinta ah iyo kuwii innaga inaga horeeyey dhammaanteed. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Waxaanu u dardaaranay buu Allah subxaana wa tacaala uu yidhi kuwii idinka idinka horeeyey ee kitaabka la siiyey, alyahuud waannasaara, iyo idinkaba, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsataan ayaanu idiin dardaaranay, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u yihi. Marka taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala wasiyat Allahi lilawaliina waalaakhiriin, waa dardaaranka Allah subxaanahu wa tacaala uu u dardaarmay kuwii hore iyo kuwii dambe intaba. Sidaas leeg ayaa alla ka cabsigu wuxuu yahay wasiyatu nabiyina Muxamedi sala allahu calayhi wasalam liummatih, waa dardaaranku nabigeenii Muxamed aha calayhi asalaatu wassalaam uu u dardaarmay ummaddiisa. Oo asxaabtu waxay rasuulka ku yidhaahdeen calayhi asalaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah, xadiidka sunanka sida ku sugan: rasuul Allow, noo dardaaran. Intuu wacdiyey, uu waaniyey, waana xeel dheerna uu waxa weeyaan u sheegay, taasoo quluubtooda taabatay, indhahoodana ka muuqatay, oo qalbigoodiina uu gilgilmay, indhahooduna ay ilmeeyeen, ayaa rasuulka waxay ka codsadeen calayhi asalaatu wassalaam: yaa rasuula Allah, kaannahaa mawcidatu muwadicin fa awsinaa. Waxaabad moodaa hadalkaaga iyo waanadaada midna sii sagootinaya oo naga tegaya ee noo dardaaran, rasuul Allow. Rasuulku calayhi asalaatu wassalaam dardaarankiisa wuxuu ku bilaabay alla ka cabsi, inuu faray: usiikum bitaqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan idiin dardaarmayaa buu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, Ilahay in laga boqo. Alla ka cabsiga waxay culammadu yidhaahdaan wa an tacmala calaa taacati illaah, an tacmala taacata Allah calaa nuurin min Allah tarjuu thawaab Allah. Inaad Ilaahay taacadiisa iyo waxa uu ku faray aada la timaado ayaa la yidhahdaa alla ka cabsi, adigoo nuur iyo iftiin ku sugan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaaday oo cilmi iyo aqoon Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsanaya.
Ilaahayna abaalmarin ka rajaynaya. Wa an tatruka macsiyata Allah calaa nuurin min Allah takhaafu ciqaab Allah. Ilaahay macsidiisa iyo xumaanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo diiday in laga dheeraado oo laga tago, isagoo qofku nuur iyo iftiin ku sugan oo waxa uu ka tegayo iyo waxa loo diiday intaba aqoon iyo cilmi iyo basiiro kaga sugan, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisana ka baqaya. Taasaa Alla ka cabsi la yidhaahdaa. Haddaynu si kale u dhigno, ahlucilmiga qaarkood sida tilmaameen, Alla ka cabsi ama taqwa Allah waxaa la yidhaahdaa ficlu lma'muuraat wa tarku lmanhiyaat. Wixii la is-amray in lala yimaado, wixii la isku diidayna in laga tago. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa la yimaada, wuxuu Rabbi jala wacalaa amray fuliya ee sameeya, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala u diidayna ka dheeraada oo ka fogaadaa, waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsaday weeyaan. Oo waxay ku soo urureysaa wixii layna faray in lala yimaado, wixii laynoo diidayna in laga tago oo laga dheeraado ayaa Alla ka cabsigu uu ku soo ururaya. Alla ka cabsigu, walaalayaal, wax la sahay qaato oo addoonku uu sahay ka dhigto waa shayga ugu qiimaha badan leh, sida Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata oo adduunyada inta aad joogtaan ka sahay qaata. Wax sahay laga dhigtana waxaa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan oo ugu khayr badan buu Allah subxaana wa tacaala yihi Alla ka cabsi, fa ina khayra zaadi taqwa. Alla ka cabsiga aynu sheegnay ah in aynu la nimaadno wixii layna amray, aynu ka dheeraanno wixii laynoo diiday. In badan ayaa Qur-aanku ina xasuusiyey Ilaahay subxaana wa tacaala in laga cabsado, siyaabo kala duwan iyadoo loo tilmaamay oo marba meel layna xasuusinayo oo Alla ka cabsiga meel lagu xidhayo. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Dad yahow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada baa la yidhi, allihii idin abuuray ee hal naf idinka abuuray, aabbaheen Nabiyullaahi Aadam calayhi assalaam ayaa dhammaan laynaga abuuray. Wa khalaqa minha zawjaha. Aadamna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka abuuray lamaanihiisii Xawaa. Wabatha minhumaa rijaala kaiira wa nisaa'a. Kadib baa dadku ay bateen oo Nabiyullaahi Aadam oo aabbaheenaa iyo Xawaa oo hooyadeena laga farcamay oo laga tafiirmay oo rag iyo dumar badanba ay waxa weeyaan ka farcameen. Marka Ilaahay wuxuu ina xasuusiyey subxaana wa tacaala inuu yahay kii isagu ina abuuray, islamarkaana uu mudan yahay in laga cabsado. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha aamanuu yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Maadaamuu Rabbi subxaana wa tacaala uu yahay Allah keligiina abuuray oo cid kale oo ina abuurtay ayna jirin, isagaa mudan in laga cabsado markaa, oo cabsidiisu qalbigeena ay ku jirto, oo cidda layska eegayo iyo cidda layska dhowrayo iyo cidda layska ilaalinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ay noqoto. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquuluu qowla sadiida. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, hadal fiican oo toosanna dhaha oo ku dhawaaqa. Alla ka cabsigu waa mid keensanaya wax kastoo fiican samaynta la samaynayo, Wax kastoo fiican in la yidhaahdo oo lagu hadlo ayuu keensanayaa. Markaasaa markii iimaan laynoogu dhawaaqay yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaa layna amray alla ka cabsigii, ittaquu allah. Alla ka cabsigaasi wuxuu keensanayana waa laynoo sheego, waquuluu qowlan sadiida, hadal toosan ku dhawaaqo oo ku hadla baa la yidhi. Ma aha uun kelmaduun afka laga odhanaya ma aha, ee waa wax u baahan ficil iyo qowl iyo samayn iyo ictiqaad, oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu qalbigiisay degaysaa, oo odhaahdiisa iyo hadalkiisay ka muuqanaysaa, oo camalkiisa iyo ficilka uu la imanayo ayaa markaa ay ka muuqanaysaa. Ilaahay baa marka la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah wa kunuu maca asaadiqiin. Kuwa Ilaahay rumeeyow Ilaahay ka cabsada. Oo alla ka cabsigii maxaa ka mid ah? Wa kunuu maca asaadiqiin, waxaad noqotaan kuwa saadiqiinta ah ee iimaankooda iyo alla ka cabsigooda ka run sheegay, la jirkood noqda. Waxay culammadu ku fasiraan kunuu maca Abi Bakrin wa Cumar, Abuubakar iyo Cumar la jirkood ahaada, oo waddaday mareen idinkuna mara, oo halka ay qaadeen idinkuna qaada. Kunuu maca Abi Bakrin wa Cumar, Abuubakar iyo Cumar ummaddan marka Nebi Maxamed laga yimaado calayhi asalaatu wasalaam iyagaa ugu fadli badnaa. Marka cid lagu daydo oo la raaco marka nebiga laga yimaado calayhi asalaatu wasalaam, cidda ugu mudan ee hormoodka ahina Abuubakar iyo Cumar bay noqonayaan. Sidaa awgeed baa si gaara iyaga loo xusay oo loo sheegay. Ilaahay alla ka cabsiga wuxuu ku xidhay xasuusin layna xasuusinayo maalinta dambe qiyaamaha. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu yidhi yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Dad yahow Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, saacadda qiyaamo gilgilkeedu waa shay aada iyo aada u weyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Alla ka cabsigii baa layna faray. Kadib waxaa layna xasuusiyey saacadda qiyaame iyo dhicitaankeeda iyo adduunyadu inay tahay mid gabaabsiya oo dhammaanaysa, maalin hawl badan oo culays badanna inay naga dambayso ayaa laynoo sheegay. Ina zalzalata asaacati shay-un cadiim. Waa maalin qofku uu ilaawayo wax walba naftiisa mooyaane. Yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Waa maalin hooyada ilma nuujinaysaa ilmahay nuujinaysa ee halmaamaysa iska ilaaweyso. Mid kastoo uurka wax ku sidayna cabsasho iyo argagax awgii waxay uurka ku sidayba ay dhigi doonto oo ay soo dhicin doonto. Dadka xaalkoodu isbedelayo oo aada moodo inay wada sikhraansan yihiin, mana sikhraansana, laakiin Ilaahay cadaabkiisa ayaa daran. Mar hadduu xaalku sidaa yahay, Ilaahay ka cabsada baa la yidhi subxaana wa tacaala, oo wixii laydin faray la yimaada, wixii laydiin diidayna ka dheeraada. Maalintaa dambe qiyaamo xasuusnaada, qof kastaa wuxuu hormarsaday ha ka warqabo. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waltandur nafsun maa qadamat ligadin. Kuwa iimaanka laga helayo Ilaahay ka cabsada, nafina ha fiirisoo ha eegto waxay u hormarsatay beri toole oo qiyaamaha ah. Markaa sidaa faraha badan ee kala duwan oo inaha aynu sheegnay ay ka mid tahay ayaa Qur-aanku alla ka cabsiga addoomaha u xasuusiyaa. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysanna marka alla ka cabsi la xasuusiyo, xaalkay doonaanba ha ku sugnaadaane, Ilaahay bay subxaana wa tacaala xasuustaan, ismana kibriyaan.
Ismana weyneeyaan, kelmadda Alla ka cabsiga ee la farayana kama xanaaqaan. Waayo tacaynkaasiya waa xaalka munaafiqiinta, waa xaalka gaalada, waa mujrimiinta ayaa marka Ilaahay la xasuusiyo oo Ilaahay ka cabsada la yidhaahdo ay ka xanaaqaan. Waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu biاlithm faxasbuhu jahannam. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo tilmaamaya kuwa xunxun ee gaalo iyo munaafiqiin iyo mujrimiina ayaa waxa uu yidhi marka la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, ayaa kibirka iyo isla weynidu waxay ku xambaartaa ifmi iyo dembi. Macnaha lay leeyahay Ilaahay ka cabso, sideed ii tiraahdaa Ilaahay ka cabso? Mararka qaarkii way dhacdaa inta qofku wax qaldan uu sameeyo ama wax qaldan uu ku hadlo, Ilaahay ka cabso markii la yidhaahdo inuu xanaaqaaba dhacda. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka baq, wax laga xanaaqa ma ah. In laga xanaaqaana waa tilmaamaha dadka aan wanaagsanayn. Laakiin qofka mu'minka wuxuu og yahay Ilaahay ka cabso iyo Ilaahay ka baq markii la yidhaahdo cid isaga ka khayr badan ayaa in badan Ilaahay subxaana wa tacaala kula hadlay. Waa nabigeena Moxameda calayhi asalaatu wasalaam. Yaa ayuha annabiyu ittaqi illaah, Qur-aankay ku taalaa, nebi yahow Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Haddii nabigeena Moxameda calayhi asalaatu wasalaam Alla ka cabsi la farayo oo la amrayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay nebi yahow Ilaahay ka baq, bal innaga maxaad u malay markaa xaalkeeda? Haddii layna idhaahdo Ilaahay ka cabsada, innaga markaa ayaa uga mudan amarka layna amraya Alla ka cabsiga cid walba innagaa markaa uga mudan. Sida awgeed ayaa aayadaha aynu aqrinay iyo kuwa la midka waxaan ka faa'iidaysanaynaa in qofka mu'minka xaal kasta uu ku sugan yahay iyo waqti kasta uu ku sugan yahayba uu joogteeyo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waana sida nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam, oo rasuulku wuxu uhi calayhi asalaatu wassalaam: ittaqi illaaha xaydumaa kunt. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso meel kastood ku sugan tahay, halkaad doonto joog, goobtaad doontana joog oo ku sugnow, xaalkaaguna siduu doono ha ahaado. Ittaqi illaaha xaydumaa kunt, meel kastood joogto iyo goob kastoo aad ku sugan tahayba Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Alla ka cabsigaasi muxuu keenayaa? Xadiidka rasuulku waa sii wadaa calayhi asalaatu wassalaam, wixii xumaan kaa dhaca wanaag raaci ayaa rasuulku calayhi asalaatu wasalaam, waatbici asayi'ata alxasanata tamxuha. Haddii gaf iyo qalad uu kaa dhaco, ilaan banu aadam baan u nahee, xumaanta kaa dhacday wanaag ka dabagee oo wanaag raaci buu rasuulku uri calayhi asalaatu wasalaam. Addoonku Ilaahay buu ka cabsadaa macnaheedu ma aha ma gafo iyo ma qaldamo ma aha. Waynu gafaynaa, waynu qaldamaynaa, waajib baa inaga dayacmaya, qalad iyo dembi ayaynu ku dhacaynaa. Laakiin maxaa laynaga rabaa? Markaaba waa inu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusto. Mar alle markuu gaf kaa dhaco ama waajib aynu dayacno ama dembi inaga dhaco, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu xasuusanno ayaa laynaga rabaa. Ina aladiina itaqow idaa masahum طaa'ifu min ashaytaan tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, marka shaydaanku uu taabto, waswaas uu ku dhaco, waajib uu dhaafiyo, xumaan uu ku rido, Ilaahay bay subxaana wa tacaala markaaba xasuustaan, isla markaaba way soo noqdaan. Sida aayadda kale ay tilmaamtay, walam yusiruu calaa maa facaluu. Dembiga iyo gafka iyo qaladka ka dhaca ma joogteeyaan. Isagoo gafoo qaldamay, qofka mu'minkaa ma aha qof dembigiisa iskaga sii sugnaanaya oo sii wadaya uun. Markaaba wuxuu xasuusnaanayaa ama uu xasuusanayaa inuu gafay, inuu qaldamay, amar Ilaahay inuu khilaafay, Ilaahay buu u toobad keenayaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa rasuulku ina leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, waatbici Asayi'ata alxasanata tamxuha. Gefka iyo qaladka kaa dhaca banu aadam baad u tahee, wanaag raaci oo ka dabagee. Wanaaggaasaa masaxaya, oo wanaaggaa laga dabageynayo waa toobaddii, inuu qofku toobad keeno, istikfaaruu la yimaado, camal khayra uu la yimaado, xumaantii way masaxmaysaa, qofka dembigiisa waa loo dhaafayaa. Toobaddaa iyo istikfaartaana Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka abaalmarinaya. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Alla ka cabsiga maxaa ka mid ah? In dadka lagula dhaqmo dhaqan wanaagsan. Alla ka cabsigay ka mid tahay. Alla ka cabsigu salaada iyo soonka oo keliyaata ma aha, waa ilaa dhaqanka wanaagsan. Alkalima ayiba sadaqa, sida rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Kelmadda wanaagsan, hadalka fiican ee qofku walaalihiisa muslimiinta uu kula hadlayo, dhaqankaa fiican waa nooc alla ka cabsiga ka mid ah. Sidaa ogeed baa rasuulku alla ka cabsiga markuu ina faray wuxuu ka daba keenay wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadka waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan, hadal fiican ku dheh, ficil fiican ha ka arkaan, niyad wanaagsan iyo wax fiican ka niyeyso oo ka filo, xumaan qalbigaaga ha ugu qaadin, malo xun ha ka malaysan, hadal qallafsan ha ku odhan, ficil xunna hawla iman. Intii adigubaad jeclayd in lagula yimaado in la mida adiguna ula kaalay. Waxaanu jecel lahay malo fiican in lanaga malaysto, xataa innagoo wax qaldan ku hadalnay ama hadal qallooca waxa weeye mararka qaarkii ku hadlayna, waxaynu iska jecel lahay hadalka aynu ku hadalnay dhan kaloo loo qaadi karoo fiican hadduu leeyahay, dhanka fiican in loo qaado aynu jecel lahay. Saasaan u jeeday markaad leedahay, waxa macnaheedu sidanaad mooday maaha, si kaleaan u jeeday, sidaan u jeeday maxaad ugu fahmi weyday weeyaan. Waa malo fiican iga malayso, adiguna walaalaha muslimiinta malo fiican ka malayso. In alliya inta qof muslima hadal uu ku hadlo aada u helayso dhan fiican oo loo fahmi karo, aada u qaadi karto, dhanka fiican u qaad, dhanka xun ha u qaadin. Waa dhaqan wanaagsan. Haddaad dhaqankaa la timaado, dadkuna kaasay kuula imanayaan oo kaasaa lagaaga abaalmarinaya. Ama hadday inaguba dadka wax xun ka malayno, de innagiina dadki wax xun bay naga malaynayaan. Hadal fiicanoo dabacsan oo jilicsan oo wanaagsan innagoo ku hadli karna, hadal qallafsan oo kakan oo adag eena ku hadalnaa ma fiicna. Kelmadda fiicanee dabacsan waa sadaqo, waa ajar, waa wanaag. Kelmadda qallafsanee adagna dembi iyo xumaan bay keenaysaa. Waquuluu linnaasi xusnaa, dadka wax fiican ku dhahbur Allah subxaana wa tacaala uu yidhi. Sidoo kale ficil keenayo waxaan samaynayno waa inuu ficil fiican noqdaa. Rasuulkeenu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay waxyaabo alla ka cabsiga hoos imanaya. Markaasaa waxau yihi: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Wuxuu rasuulku leeyahay isxaasidina, markaad wax iibinaysaan iibka ha isku eryina, markaad wax iibsanaysaan sidaas leeg wuxuu walaalkaa iibsanayey iyo heshiiskuu ku jiray isagoon ka bixin, adna markaaba ha gelin, isaga jaanis sii. Markuu shaygaa isagu iska daayo adigu iibso, iibka ha ku eryin ama ha ku cidhiidhin ama qiimaha ha ku dallicin. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: walaa tadaabaruu, ha isku daba jeedinina. Waxaa soo dhan alla ka cabsigu hoos imanaya. Qof Ilaahay ka cabsanaya walaalkiisa kale ma xasdiyo, walaalkiisa kale ama walaashiisa kale uma cadhoodo. Walaa tadaabaruu, uma daba jeediyo, afka uma buuro. Xataa hadday dhacdo inay isku dhacaan, ay iska hor yimaadaan, ay iskhilaafaan wax adduunyo ku saabsan, markay soo cadho burburaan way iska ilaawaan wixii dhacay. 3 maalmood baa qofka jaanis la siiyey Haddii adigii walaalkaas ku khilaaftaan wax adduunyo ku saabsan, 3 maalmood ayaad haysataa, cadhadaada dhammayso. Goordhowna kiina salaanta hor bilaaba ayaa khayr badnaanta helaya. Wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam. Ama laba qof oo isku cadhoodo, adduunyo iskugu cadhooday, oo bilo dhan iyo toddobaadyo dhan iyo sanawaad dhan ma wada hadalno, iyo beri baan isku dhacnay, iyo qofkaa layma soo mariyo, alla ka cabsi ma aha. Mar haddii adduunyo tahay, adduunyadu wax qiimala ma aha. Wax qof dhan oo mu'minoo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan oo muslima lagu jaro oo lagu gooyo adduunyadu ma aha. Waa wax liita, waa wax hooseeya. Qofka mu'minka ee muslimka iimaankiisa iyo islaamnimadiisa ayaa ka qiimo badan. 3 maalmood waxaa laynoo siiyey dabcigeena sidaasa, qofka xanaaqiibaa ku sii jira, 3 maalmood waa iskaga dhammaysan karaa. 3 maalmood wixii ka dambeeya waa ka badbadin, waa qof xanaaqii iyo cadhadii ku abuurnayd ee ka degtay, nafisay, laakiin shaytaan iyo naf ayaa afuufaya. Marka xagguu Ilaahay ka maqli lahaa, rasuulkiisa uu ka maqli lahaa calayhi asalaatu wasalaam, waa qof shaydaan maqlay. 3 maalmood wixii ka dambeeya waa dembi. Markaa qofku cudurdaar waxa weeyaan ma haysto. Xadiidku waa dheer yahay. Wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, qofka muslimka waa qofka kale muslimka walaalkii ma dulmiyo, mana xaqiro oo hoos uma dhigo, mana beeniyo, beenna uma sheego. Markaasaa wuxuu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam, attaqwa haahunaa, alla ka cabsigu waa halkaa, laabtiisuu rasuulku ishaaray. Maxaa laga faa'iidayaa markaa? Waxyaabaha la soo sheegay ee layna amray, wax layna faray iyo wax laynoo diidayba, alla ka cabsigay hoos imanayaan. Oo labada qof ee muslimka inay iscaawiyaan, inay isgarab istaagaan, inayna isxasdin, inayna iibka isku eryin ama ayna isku xumaynin, inayna isku daba jeedinin, inayna isxaqirin, waxaasoo dhan isku geeyo waa alla ka cabsigii weeyaan. Marka qof Ilaahay ka cabsanaya sidaa ma sameeyo. Qof alla ka cabsi qalbigiisa uu ku jiraa walaalkiisa muslimkaa ma xaqiro. Sidee buu u xaqiri karaa? Qofka muslimkaa waa saddex midun: ama wuu kaa wen yahay oo xilli uu cibaadaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sujuudo oo adigu aadad jirin baa jirtay, marka waa kaa fiican yahay. Qof kaa fiican oo cibaado kaaga horeeyey, oo alla ka cabsi kaaga horeeyey, oo camalka saalixa kaaga horeeyey, sidee baad u quursan kartaa? Marka waa xaqa dadka waaweyn inagu leeyihiin, oo la rabo dadkeena waaweyn inaanu ixtiraamno oo inu weynayno. Si walba haddaynu u wanaagsanaano, wax badan bay nagaga fiican yihiin. Maxay nagaga fiican yihiin? Inagoon jirin bay cibaadaysan jireen, ay soomi jireen, ay salaadi jireen, ay qur-aanka akhrisan jireen, khayrkay nooga dheereeyeen. Dad la xaqiri kara markaa ma aha. Ama qofku waa kaa yar yahayba, hadduu kaa yar yahayna waxaad leedahay qofkaa iga yar waxaan uga dheereeyey dembiga. Waxaa jirta xilli aan dembaabayo oo waajibaad aan dayici jiray oo muxaramaada iga dhacay, isna muu jirinba. Markaa qofkan iga yar waxaan uga dheereeyey xagga dembiga, waan ka dembi badsaday. Marka qofaan xaqiri kara ma aha. Ama qofku waa kula da, waa qof ku leeg, qof kula siman oo kula mida inaad xaqirtaana waa maangaabnimo. Qofku saddexdaas midunbuu noqonayaa marka, ama waa qof kaa weyn, ama waa qof kaa yar, ama waa qof ku leeg. Saddexda midna ma istaahilo inaad xaqirto, saddexda midna ma istaahilo inaad xaqirto. Alla ka cabsigaana tacaynkaasiyaa keenaya. Walaalayaal, alla ka cabsigu thamaraad iyo midho iyo faa'iidooyin fara badan oo laga goosto ayaa marka uu leeyahay. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, amarkiisa qaata, waxa Rabbi u diiday ka dheeraada oo ka fogaada, Ilaahay baa subxaana wa tacaala jeclaanaya. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsada. Alla ka cabsiga aynu nidhi waa wixii layna amray Inaynu la nimaadno wixii laynoo diidayna aynu ka dheeraanno, noocuu noqdaba, waxaynu ka faa'iideynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu jeclaado. Waxaynu ka faa'iideynaa maciyat ullaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay la jirkiisa iyo caawintiisu iyo garab istaaggiisu inay noqoto agteena, sida Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay: ina Allaha maca aladiina ataqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay kuwa alla ka cabsada la jirkood buu ahaaday iyo kuwa muxsiniinta ee samafalaya. Oo Ilaahay baa la jirkaaga, waxay macnaheedu Ilaahay baa garabkaaga istaagaya, waxaad u baahan tahay kaa caawinaya, waxaad neceb tahay Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaa ilaalinaya. Alla ka cabsigu wuxuu keenaa in camalkeena laynaga aqbalo. Waxaa kala duwan camalka saalixa samayntiisa inaynu samayno uu inaga ansaxo iyo in laynaga aqbalaa, waa kala laba. Hadda salaad casar baynu tukannay oo ugu dambeysay salaadaha tusaale ahaan, salaaddu way kaa ansaxday iyo waa lagaa aqbalay, farqi baa u dhexeeya. Salaaddu way kaa ansaxday macnaheedu waa mar labaad lagaama rabo. Soo casar maa tukan adoo weyse qabo shuruuddii lagaa helay, haa, casar inaad mar labaad tukato lagaama rabo, way kaa ansaxday. Kaamay ansixin tusaale ahaan waa qofkoo bilaa weyse ku tukaday, maxaan leenahay? Salaaddii casar kaamay ansixinaya, soo weyse qaadoo ku tuko, soo weyse qaadoo tuko. Kaamay ansixin, kaamay ansixin bimacnaa mar labaad ku celi waa lagaa rabaaye, kaamay dhicin. Way kaa ansaxday salaaddii, waa kaa ansaxday, soonkii waa kaa ansaxay, bimacnaa inaad ku celiso lagaama rabo weeyaan. Rabitaankii waajibkan lagaa rabay waa kaa dhacay. Laakiin waxaa ka duwan salaaddii waa lagaa aqbalay, way ka duwan tahay. Inteena halkaa fadhidaa war uma hayno salaaddii casar aynu tukannay miyaa laynaga aqbalay mise laynagama aqbalin, war uma hayno. Haddaba waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay: inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu camalka ka aqbalaa kuwa muttaqiinta ah, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Alla ka cabsigu wuxuu keenayaa in qofka camalkiisa laga aqbalo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka ajar siiyo oo xasanaad iyo abaalmarin adduun iyo aakhiraba uu ugu bedelo camalkuu la yimid ayaa alla ka cabsigu uu keenaya. Sida awgeed ayaa dadkii qiimaha badnaa waxay ahaayeen qaar aada uga fikira markay camalka saalixa sameeyaan, salaadaha iyo soonka iyo sadaqaadka iyo waa biqi jireen. Waxay ka biqi jireen samaysayee talo ma lagaa aqbalay mise lagama aqbalin. Wa quluubuhum wajilah, quluubtoodu mid aada u baqatay ahayd. Oo maxay la baqaysaa? Waxay la baqaysaa, waxay ka warwarayaan in laga aqbalay inaan laga aqbalin. Ramadaanta markay cibaadaystaan siday salafku ahaayeen, 6 bilood oo Ramadaan ka dambeeya Ilaahay waxay weydiisan jireen: Ilaahay, wixii Ramadaan aanu qabannay Ilaahu naga aqbal, Ilaahu soonkii naga aqbal, oo salaadii naga aqbal, oo towbaddii naga aqbal, oo qur-aan akhriskii naga aqbal, oo sadaqaadkii naga aqbal, oo samafalkii naga aqbal, oo taraawiixihii iyo tahajudkii iyo qiyaamuleylkii naga aqbal. Ducadoodu taase u badnayd, ilaan war uma hayaan tacabkii iyo dadaalkii badnaa in laga aqbalay inaan laga aqbalin. Aqbalka camalka waxaa sababa alla ka cabsi. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay kuwa muttaqiinta ee Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsada ayuu ka aqbalaa. Addoonka xaalkiisa in loo fudaydiyo culays kadib oo faraj loo furo alla ka cabsigaa keena, sida Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, Ilaahay baa subxana wa tacaala makhraj u fura, meel baa albaabbaa loo furaa, culayska haysta ayaa laga kor qaadaa, waxa uu ka warwarayo ayaa lagaga filnaadaa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Addoonka waxaa laga arsaaqaa meel uuna ka filayn, hadday tahay arsaaq cilmiga ku saabsan, hadday tahay arsaaq cumriga iyo da-da ku saabsan, oo Qofka cumrigiisa loo barakeeyo oo camalkiisa loo barakeeyo, hadday tahay arsaaq ku saabsan adduunyada oo culayska xagga dhaqaalaha haysta in laga fudaydii ah, wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib, meel uuna filaynin ayaa Rabbi subxaana wa tacaala addoonka uu ka arsaaqaya. Ilaahay jannaadkiisa oo wax la isku abaalmariyo waxa ugu qiimaha badan ah ayaa alla ka cabsiga lagu helaa, sida Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Oo ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsata waxaa loo diyaariyey janna carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Janno ballarhkeedu samaawaadka iyo arlada uu leegyahay oo loo diyaariyey kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Isla markaana waxaa laga badbaadiyaa naarta iyo cadaabka. Uma nunaji aladiina itaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Alla ka cabsigaasaa naar iyo cadaab addoonka lagaga badbaadinaya, wuxuuna addoonku ku helayaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannaadkiisa. Marka fawaa'idda iyo wanaagga alla ka cabsigu uu leeyahay mid la koobi karo ma aha, waa mid aada iyo aada u fara badan. Marka waxaa laynaga rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa inaynu laasimno oo aan joogtayno oo mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu kaga cabsanno iimaankeena iyo caqiidadeena iyo towxiidkeena, Ilaahay subxaana wa tacala aynu kaga cabsanno, aynu iska ilaalino waxyaabaha iimaankeena iyo towxiidkeena dhaawacaya, aynu ka fogaano waxyaabaha iimaankeena iyo islaamnimadeena dhaawacaya ee ama meesha ka saaraya ama nuqsaaminaya aynu ka dheeraano. Lianna waxaa layna amray Ilaahay subxaana wa tacaala inaan la kulanno innagoo muslimiina islaamnimo dhammaystiran. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Idinkoo muslimiina oo iimaan iyo islaamnimo iyo hoggaansi dhammaystiran ku sugan mooyaane ha dhimanina oo geeridu iyayna idiin iman buu Ilaahay subxaana wa tacaala u tilmaamay. Marka alla ka cabsiga towxiidka iyo caqiidada soo hoosgelaya waxaa ka mid ah wixii shirki iyo gaalnimo ah in laga dheeraado, Ilaahay cibaadadiisa loo gaar yeelo, loo keli yeelo subxaanahu wa tacaala. Wixii iimaanka dhaawacaya ee meesha ka saaraya ama nuqsaaminaya laga fogaado. Sixirka iyo faalka iyo waxa la midka ah dadka muslimiintu inay ka dheeraadaan. Qof Ilaahay ka cabsanayaa qof wax sixra iyo qof sixir ku shaqaysta kama ag dhowaado. Mid faaliya iyo mid kaloo fooxisa uma tago, waayo Ilaahay buu subxana wa tacaala ka cabsanaya. Isqaban maysa, Ilaahay baan ka baqayaa iyo islaam fooxisa ayaan u tegayaa, isma qabanayso. Rasuulkuna waa inoo diiday calayhi asalaatu wassalaam in loo tago wax la weydiiyo alkaahin waalcaraaf. Qofka u taga dadka waxa weeyaan faaliya ee sixiroolayaasha ahna waxaa laynoo tilmaamay in 40 maalmood aan salaadba laga aqbalayn, isagoo salaaddii tukanaya oo inuu tukado laga rabo haddana laga aqbali maayo. Waanayga hadda lahayn salaadda ansixitaankeeda iyo aqbalkeeda farqi baa u dhexeeya. Haddii la yidhi 40 maalmood salaada laga aqbali maayo, qofku ma ka tegayaa? Meye kama tegayo, wuu tukanayaa, wuu tukanayaa, way ka ansaxaysaa. Bimacnaa markuu tukado mar labaad ku celi lama odhanayo, laakiin lagama aqbalayo, ajar iyo xasanaad kama helayo. Inuu sameeyo waa laga rabaa, lagamana aqbalayo, ajar ka heli maayo, aqbalkiibaa ka maqan. Hadduu rumaysto faaliyahaasi waxa uu sheegayana waaba gaalnimo, sida rasuulku inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Qofka kaahin ama caraaf, sixiroole iyo faaliye, mid wax hore u dhacay ama dhici doono sheegaya qofka u taga dee taska rumaysta, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wixii nebiga lagu soo dejiyey waa ka gaaloobay. Marka in badan baa dhacda dadka qaarkood hadday xanuustaan amay wax fahmi waayaan inay u tagaan islaamaha meelaha farfadhiista. Berigii hore waxaa laga yaabaa dadka qaarkood oo cilmigu ku yaraa Ama miiyaha iyo miyiga iyo baadiyaha iyo aqoonta diinta ka fog baa islaamaha meelaha farfariista u tegi jiray. Laakiin markii dambe waa la isa saameeyo, waxaabad moodaa xataa dadkii wax bartay ama maqlay xadiidka rasuulka markay wax yar fahmi waayaan, islaamihii iyo odayaashii meelaha fadhiyay ka dhammaan maayaan. Taasi alla ka cabsi markaa kuma jiro. Qof Ilaahay ka cabsaday ma aha, qof iimaankiisi iyo tawxiidkiisi iyo caqiidadiisi ilaashadayna ma aha. Kufriga iyo gaalnimaduna waa wax laga baqo, waa wax Ilaahay laga magan galo subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu qofku og yahay inuu ka dhici karo, deeto waa iska jirayaa. Nabiga Ibraahim calayhi asalaam ducadiisa maxaa ka mid ah? Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahayow anigoo Nebi Ibraahima buuri iyo awlaaddayda, awlaaddiisna qaar badan baa ambiye ahaa, Nebi Ismaaciil calayhi asalaam, Nebi Isxaaq, Nebiyullaahi Yacquub, waxaa ka farcamay ambiyo, ambiyo kale sii dhalay ayaa ka farcamay. Ilaahayow aniga iyo ubadkaygaba naga dheeree asnaam inaanu caabudno. Waxaa sidaa ku ducaysanay Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Sidaas leeg baa nabigeena Maxamedana uu ku ducaysan jiray: Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa inaan shirki iyo gaalnimo sameeyo anoo og, waxaanan ogeyna dembi dhaaf baan kaa weydiisanayaa. Iimaanka Ilaahay inuu qalbigiisa ku sugo ayaa nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisan jiray. Allahuma yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilaahu diintaada qalbigayga ku sug. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu kaga cabsanno iimaankeena iyo islaamnimadeena iyo towxiidkeena, shirki iyo gaalnimo aynu ka dheeraanno, aynu baranno waxyaabaha iimaankeena xoojinaya si aynu la nimaadno, aynu baranno waxyaabaha iimaankeena daciifinaya ama meesha ka saaraya si looga dheeraado oo looga fogaado. Ittaqi illaaha ya ukhtaah fii salaatik. Walaashayda muslimadda ahay, Ilaahay subxaana wa tacaala salaadaada kaga baq oo salaadaada Ilaahay kaga cabso, salaadaada ilaali, iyana ciyaar ciyaar kugu dhaafin. Alla ka cabsiga waxaa soo gudagelaya ugu horeeya towxiidka marka laga yimaado salaada. Salaaddu waqti bay leedahay la tukado, qaab loo tukaday leedahay. Qof kasta oo inaga mid ah salaadiisa ha ilaashado oo ha xifdiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaga cabsado, oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhayligaaga iyo maalinlahaaga soo gudagelaya eed ka fikirayso salaadu ha noqoto. Maadaama dumarku badanaa ay ku tukadaan guryahana, ha isku dayaan salaadooda inay wanaajiyaan. Oo qofku markuu jamaca ku tukanayo wuu ka duwan yahay markuu keligii tukanayo. Jamaca qofku qur-aankii buu dhegaysanayaa, dadkii buu la tukanayaa, salaadii yacni hore uga bixi maayo, jamac buu qofkii la tukanayaa. Laakiin qofku markuu keligii tukanaya waxaa laga yaabaa sahwigu inuu ku bataba, kolba uu sahwiyo markuu galay iyo markuu ka baxay warba una isku haynin. Markaa salaada waqti aynu gelinno, aynu ka fikirno khushuucda, aynu ku dadaalno, aynu ilaalinno. Haddii si fiican guryaha aada ugu tukataan, fadli badan iyo ajar badan baydu ka helaysaan, oo xataa kii masaajidka aad ka heli lahaydeen ka fadli badan, sida rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Ruuxa dumarkaa salaaday gurigeeda ku tukato ayaa ka fadli badan inay masaajidka oo kale ay timaado. Masaajidkii loo diidi maayo, laakiin gurigeedaaba u khayr badan, sida rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Inay mararka qaarkii jamaacaadka iska timaado, jumcihii timaado, khayrkii iyo muxaadaraadkii iyo cilmigii la yimaadaana loo diidi maayo. Laa tamnacu imaa Allah masaajid Allah, sida rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay addoomihiisa gabdhaha masaajidda ha u diidina buu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam. Markaa salaadaheena Ilaahay subxaana wa tacaala aynu kaga cabsanno, Ilaahay aynu kaga cabsanno walaalayaal asturnaanteena. Jilbaabka iyo asturnaantu alla ka cabsiguu soo hoosgelaya. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsaday oo cabsida Ilaahay qalbigiisa geliyey ayaa jidhkiisa astura. Qofka kale waa isqaawinaya, laakiin in la is asturaana waa amar rabbaaniya, Rabbigay baa ina amray. Ilaahayna wuxuu inoo amray in sharafta gabdhaheena iyo dumarkeenu ay ku jirto adduun iyo aakhiraba ayaa Rabbi subxaana wa tacaala og yahay. Sida awgeed.
Ayaa wuxuu amray inay jidhkooda asturaan. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina. Nebi Allow, dumarka aada qabto waa ummahaat lmu'miniin, waxaad ku tiraahdaa ood fartaa oo dumar waa hooyooyinkeen, waa xaasaskii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Gabdhaha aada dhashay waa gabdhuhu rasuulku dhalay calayhi asalaatu wasalaam, Faadimo iyo Zaynab iyo Ruqaya, Umu Kalthuum, wa nisaa'i almu'miniin, iyo dumarka kale ee mu'minaadka ah ee mu'miniinta dumarkooda iyo gabdhahooda ah, yudniina calayhina min jalaabiibihina, jirkooda ha ku asturaan oo ha ku soo daayaan jilbaabkooda, ha is asturaan. Oo maxaa faa'iido ku jira? Taasaa u dhowaansho badan an yucrafna falaa yu'dayn, in la garto oo aan la dhibin. Waxay leeyihin culimmadu an yucrafna, in la garto, bimacnaa inay yihiin dumar cafiifaada oo dhowrsoon. Macnuhu waxa weeyaan gabadh dhowrsoon baa jidhkeeda asturta. Gabadh isqaawisay dhowrsanaantii way ka fogaanaysaa. Mid kastoo nacasa, mid kastoo doqona, mid kastoo qalbigiisa xanuunu ku jiro ayaa iska soo damcaya gabadh qaawan waddadaa marasa. Gabadhii marka maalin walba waxaas uu ku bato, marka dambe waxaa laga yaabaa cafaafkii iyo dhowrsoonaantiiba inay seegtaba, iyadna dambaabto, dadka qaarna ay dambaajiso. Sidoo kale waxaa lagu macneeyey, waxaa la garanayaa inay yihiin dad xor ah, oo berigii hore islaamka bilowgiisii markay jireen ay lahayay dad addoommo ah iyo qaar kaloo xora. Dadka gabdhaha xorta ah way jilbaaban jireen, kuwa addoommahana may jilbaaban jirin. Xikmadduna waxay ahayd kuwa addoomaha raggu hamigoodu muu raaci jirin, yacni waa gabadha xoogaa la liidayo iska addoonay ahayd, cid wax kumay falayn. Laakiin gabadha xorta gabadh qiimo badan bay ahayd. Gabadhii jilbaaban markaa inay gabadh xoraa tahay baa la ogaa oo la garanayay, waa la ilaalinayay. Markaa khulaasadu waa maxay? Markaa jilbaabku waa cizo iyo sharaf iyo dhowrsoonaan weeyaan. Waayahan dambena dadka qaar waxaa laga yaabaa inay jilbaabkii fudaydiyaan, wax iska sahlan ay ka dhigaan, oo hadduu qofku wuxuu doono xidhaba waa iska caadi, wuxuun iska xidho, wuxuun iska xidho maahee. Marada jilbaabka loo yaqaan ee jidhka asturaysa ee rabbigeen ina amray, rabbigeen maaha shaydaan ina amray, maaha qof meel iska joogaa ina amray, taasaa laynaga rabaa. Waana sharaf wallaahi, ceeb maaha oo culays maaha oo xumaan ma aha, waa cizo iyo sharaf iyo wanaag weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu kaga cabsanno, dumarku Ilaahay kaga cabsadaan jilbaabkooda, Ilaahay aan kaga cabsanno fii tarbiyati alawlaad. Alla ka cabsiga waxaa soo gudagelaya awlaaddaa yaryar ee gacanta aynu ku hayno, ee cidda ugu badan ee tarbiyeysaa hooyooyinka ay yihiin, in Ilaahay lagaga cabsado. Markay weynaadaan carruurtii ubadku maxaa dhacda ee la fahmi waayo? Eedda 99% waxaa la saaraa ilmaha yar. Wuu dhaga adkaaday, faralagaqaad bay noqotay, kanuu noqday, kan kaley noqotay. Waa eed qaldan oo ilmihii la saarayo. Waa waajib xagga hore laga soo dayacay, cidda dayacdana ay tahay aabbihii iyo hooyadii oo la rabay inay waajibkooda xagga hore ay ka gutaan. Marka inta aynu hayna carruurta oo gacanteena ay ku jiraan, Ilaahay kaga cabsanno. Ilmuhu ciduu ka jecel yahay aabbihii iyo hooyadii ma jirto, cid walbana iyagu uga dhaga nugul yahay, laakiin waa fursadda hore. Haddii fursaddaa la dayaco, xagga dambe way adkaanaysaa. Marka intay yar yihiin akhlaaqda fiican iyo tarbiyadda iyo wanaagga iyo salaada iyo xishoodka iyo jilbaabka iyo dhowrsoonaanta iyo xishoodka aanu ku tarbiyeyno. Goodha wixii lagu tarbiyeeyey ayaa markaa lagala kulmaya insha Allahu tacaala, oo waxa weeyaan ka soo baxaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu kaga cabsanno awlaadda tarbiyeyntooda iyo wanaagooda. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu kaga cabsana diinteena. Diinteenu barashay nooga baahan tahay, diinteenu ku dhaqan bay nooga baahan tahay. Qof kasta halkaa uu marayo ha ka sii anba qaada aqoontiisa diineed, wax uu bartayna ha ku camal falo.
Hamarada iyo midhaha cilmigu waa camalka iyo ku camalfalka weeyaan. Marka qof walbaa waqti ha yeesho uu wax barto, wuxuu bartay uu muraajaceeyo, wuxuu bartayna qof kastaaba ha ku camal falo. Ilaan ujeeddada cilmigu waa camalfalka. Hadduu qofku wax maqlo, waxna uu barto, waxna uu ogaado, uu ku camal fali waayo, arrinka caynkaas ayaa dembi ayaa markaa uu noqonayaa. Inaha ayn tilmaamnay dhammaan waxay soo gudagelayaa alla ka cabsiga. Haddaynu soo koobnana, alla ka cabsigu waa nolosheena oo dhan. Hadday tahay wax aynu ku hadlayno, hadday tahay wax aynu samaynayno, hadday tahay wax la ictiqaadinayo oo la aaminayo qalbiga lagu qabsanayo, hadday tahay nafteena waxaynu kula dhaqmayno, hadday tahay dadka kale qaabka ula dhaqmayno, hadday tahay la dhaqanka Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkeena Muxameda calayhi asalaatu wassalaam, hadday tahay akhlaaq wanaag iyo dhaqan wanaag, dhan walba ka fiiriyo. Alla ka cabsigu waa wixii layna faray inaan la nimaadno, wixii laynoo diidayna aynu ka dheeraanno. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelo kuwii alla ka cabsiga xaqiijiya, kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda alla ka cabsi uu geliyo. Rabbi jala wacala haynaga yeelo. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidka Ilahay subxana wa tacala ha dhaafo. Kulli waqtigii baa gaadhay, inahaasaan ku koobaya insha Allah. Wallahu aclam waaxkam, billahi towfiiq.